Dalka Congo waxaa ka qarxay dagaal xoogan, kaas oo bilowday maalmo kadib markii heshiiska xabajoojinta Donald Trump uu dhexdhexaadiyey lagu saxiixay magaalada Washington. Rajadii laga qabay in nabad lagu soo dabaalo bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa sii yaraanaysa marba marka kasii dambeysa, waxaana dhacdo cusub ay bilaabatay saacadihii lasoo dhaafay oo dagaal ah oo ka dhacaya deegaan lagu magacaabo Uvira, halkaas oo ka mid ah dhinaca bariga ee lagu loolamayo. Kooxda fallaagada M23 oo ay taageerto dowladda Ruwanda sida la sheegay ayaa dowladda Congo waxay kula jirtaa dagaal xoogan, waxaana ay la wareegtay bishan aynu ku guda jirno magaalooyin istaraatiiji ah oo ay ka mid tahay Uvira. Waxaana arintaasi ay dhacaysaa xilli Kinshasa ay mar kale ay xaqiijisay inay ka go-an tahay heshiiska nabadeed ee Maraykanka uu dhexdhexaadiyey, kaas oo ka dhacay magaalada Washington. Kooxda M23 kamid ma ahan heshiiskaasi, waxaa galay oo keliya dowladaha Ruwanda iyo Congo. Waxay hadallo qaar ah oo markaasi ay baahisay ay ku sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka. Maraykanka ayaa Ruwanda waxa uu ku eedeeyey inay jebisay xabajoojinta iyo heshiiska nabadda, halka M23 ay sheegtay inay ka baxayso magaaladaasi Uvira ay qabsatay. Si kastaba, dadka deegaanka ayaa sheegay in fallaagadan weli ay ku sugan yihiin magaaladaasi, iyagoo qaarkood markaasi xiran dharka shacabka oo weliba hubaysan. Dowladda Congo ayaa M23 waxay ku eedeysay inay dib isku abaabulayso oo ay markaasi wado dagaallo ay ka galayso dhinaca bariga oo magaalada Uvira ay ka mid tahay. Ilo amni oo maxalli ah ayaa sheegay in subaxnimadii maalintii shalay ciidamada qalabka sida ee Congo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ay ku weerareen markaasi doonyo ay wateen fallaagada M23 oo ku sugnaa tekeda lagu magacaabo Kulundu oo ka tirsan dhinacaas iyo bariga dalka Congo. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa sheegay in toddobaadkan gudihiisa ay maqlayeen rasaas iyo hubka culus oo qaraxyo ay ka mid yihiin. Ciidamada qaranka dalkaasi waxaa aada u taageeraya ciidamo kale oo ka socda dowladda Burundi. Kooxda M23 ayaa horaantii sanadkan la wareegtay magaalooyin waaweyn oo Goma ay ka mid tahay iyo Bukavu oo ku yaala xuduudda dhanka Burundi. Dagaalkan Congo markaa dusha laga eego waa dagaal ku salaysan qabiilka. Qabiilada Tutsiga iyo Hutuga ayaa isku haya, kuwaasi oo isku laayay 1994-tii wadanka Ruwanda. Qabiilka Tutsiga waxaa markaasi uu degaa dhinaca bariga, jabhaddan M23 na qabiilkaas ayay difaacaysaa, halka ay dowladda wadanka Burundina ay difaacayso qabiilka Hutuga ee xasuuqii dalka Ruwanda ka dambeeyey. Ruwanda sababta ay u taageerayso M23 waxaa la sheegay inay tahay in markaasi madaxweyne Paul Kagame uu kasoo jeedo qabiilka Tutsiga, halka uu dagaalada uu ka socdo ee jabhadaasi ay xureynayso. Sidoo kale, waxaa jira dagaal kale oo macdanta iyo dahabka ku salaysan oo dowlado reer galbeed ah u dhexeeya oo dalka Congo ka socda. Waxaa lagu qiyaasayaa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo inuu ku jiro dahabkii ugu badnaa qaaradda Africa. Wadankan ayaa sanadkii 2023-kii dhoofiyey dahab ku kacaya ilaa 280 milyan oo dolarka Mareykanka, lacagtaas oo inta badan ay kala qaybsanaan madaxda dowladda wadankaasi, kuwa jabhadaha iyo shirkadaha shisheeye ee dahabka iyo macdanta ka qoda dalkaasi.